Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, Cabdikariin Maxamed Cabdikariin Cumar Cabdi, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a saraakiisha ammaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka Wajaale, ayaa si wada jira u gubay shixnadihii khamriga ahaa ee ugu badnaa abid ee laga soo qabto magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ee ku taala xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Khamrigaasi oo tiradiisa lagu qiyaasayey 621 litir, islamarkaasina lagu gubay goob ka baxsan magaalada, ayaa u ekaa isagu togoga biyaha. Taliyaha saldhigga ee booliska magaalada Togwajaale, Gaashaanle Cabdisalaan Diinqale, oo ugu horrayn halkaasi ka hadlay amase ka warbixiyey khamrigaasi, ayaa waxa uu yidhi:
Khamrigu waa umul khabaa'ith, waa waxyaabaha ka caagan inay dalkeenna soo galaan lagana ganacsado. Annagu haddaanu nahay maxkamaddii iyo xafiiskii xelaalinta iyo dhammaan laamaha booliska, waxaannu aad uga howlgelaynaa in aanu baabi'inno dadka khamriga ka ganacsada ee caadaystayaasha. In badan bay qaarkood soo noqnoqdaan. Waxaana loo baahan yahay, waan u soo jeedinayaa qolada baarlamaanka ee xeer dejinta, xeerkan iminka u yaalla mukhaadaraadku waa xeer dabacsan oo xukunkiisu fudud yahay. Waxaa loo baahan yahay xeerkaa in dib loogu noqdo.
Waxaan soo jeedin lahaa in xukuumaddeennu baalkan qaanuunkiisa ay intan ka cuslayso si aynu uga nasanno dadka iibinaya oo ay muddo badan xabsiyada ugu jiraan, waana isku hoos jiraan khamrigaa iyo xashiishadda. Xashiishadiina waxay gashay gudad ka khatar badan kuwan oo qabashadoodu ay u baahan tahay wakhti badan iyo qalab.
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa oo ku gubaynaa khamri dhan 621 litir, kuwaas oo eedaysanayaashii lagu qabtay ee sitay lagu kala xukumay xadhi ciqaabeeddo kala duwan, iyaga oo eedaysanayaasha lagu xukumay ahaa ilaa 15 qof. Waxaa lagu xukumay 8 ka mida 15-kaa qof ka ganacsi, oo way ka ganacsanayeen iyaga iyo baabuurtii ay wateen ee ay ku sideen khamrigaba. Waxaanu ku xukunnay xadhig ciqaabeed ku xusan qodobka afraad ee xeerkanka ganacsiga mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, kaasoon iibna lahayn, saamaxaadna aan la saamixin, oo xadhig ku dhammaysanayo eedaysanaha lagu qabto waxaa isagoo ka shaqaynaya.
Waxaad arkaysaan khamriga intaa leeg ee imika aynu arkayno ee noocyada kala duwana. Waxaa laga xukumay muxuu ahaa ilaa 15 eedaysane oo xabsiga maanta ku jira. Waanu u mahad celinaynaa dadka amba shakhsiyaadka waxaa ka shaqeeya ku lug leh inay ciqaab adag mutaysan doonaan. Haddaanu maamulkii degmada Wajaale nahay, waxaanu bulshada fariinta aan u dirana ay tahay inay la shaqeeyaan ciidanka biliiska, inay la shaqeeyaan bahda garsoorka, inay la shaqeeyaan maamulka degmada.
Khamrigani ayaa noqonaya kii ugu badnaa abid ee ciidamada amniga ee magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay ku qabtaan agagaarka xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Togwajaale.